Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligan kale si toos aad ugu daawataan Telefishin Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka Rabbi hadduu qadaro saacadaha socdo ama barnaamijka sida leefka ugu daawanaysaan, waxaan kaga hadli doonaa mawduuca kudhigiisu yahay saameynta sokorta ay ku leedahay indhaha. Daawade, haddaad hore u maqlinba saameynta ay ku leedahay sokorta indhaha ama diabetiga qaybta indhaha ay ku leedahay ama dhibaatada indhaha ay u geysto ayaa caawa barnaamijka kaga hadli doonaa. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Doctor Maxamed Cabdullaahi Koshin oo ah dhaktar Soomaaliyeed, Muqdishona ka howlgala, gobolada dalkana sidoo kale dhowr gobol oo Soomaaliya ka midna sidoo kale hore uu soo shaqeeyey. Doctor wuxuu hadda ka shaqeeyaa isbitaalka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde uu ku yaala Muqdisho, wuxuuna takhasus yahay indhaha. Waxaan rabaa caawa inaan barnaamijka mawduuca, maadaama cudurada indhaha ay fara badan yihiin, hal habeen laba habeen lagu soo koobi karin, in caawa bal aan mawduuca ku dhigeyso yahay saameynta indhaha ay ku yeelato sokorta ama diabetic ama ay ku leedahay macaanka, xanuunkaas macaanka la yihahdo, saameynta uu indhaha ku leeyahay ayaan rabaa inaan barnaamijka kusoo qaadano. Daawada, wixii su-aal aad qabto ama wixii tale aad u baahan tahay dhakhtarka aad wax ka weydiiso, waxaad kala soo xiriiri doontaa teleefanada xilligan shaashada qoran. Oo aan is leeyahay dhakhtarkana su-aashaas aad soo weydiiso jawaab mid lamid ah ayuu kusi doonaa oo aad ku qanacdo. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa in daawadayaasha ee sidoo kale dhegeystayaasha ee si toosa barnaamijka nagala socdaan TV Qaranka Soomaaliyeed, waxaana ka codsan lahaa inay inta badan nala eegaan anshaxa barnaamijka oo qofka mawduuca aan doorna caawa inta badan ay ka tallaabin, mawduucaasna uu yahay saameynta ay ku yeelato indhaha sokorta. Daawade, sidoo kale markaa mawduuca aan gudbo, waxaan rabaa in daawade u sheego kale dee taleefonka inaad la socoto fadlan waan jeclaan lahaa. Intaas waxay noo saamaxaysaa inaad barnaamijka aan kuwada raaxaysano oo aad adina su-aasha aan maqlo, adiguna aad jawaab toos aan ku siino. Daawada, barnaamijka hanaga arbushin. Waxaan rabaa toorka inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha Muqdisho ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala alla alay slam. Marka hore waa dhowahay. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo sidoo kale salaamayaa shaqaalaha iyo dhammaan bahda ka shaqeyso telefishinka iyo idaacadda. Intaas kadib, insha Allahu, mawduucan caawa ka hadli doono wuxuu noqon doonaa sokorta ama waxaa loo yaqaano macaanka iyo saameynta ay ku yeeshaan aragga, ama qeyb ahaan, gaar ahaan qeybta aragga saameynta ay ku yeeshaan ayaan ka hadli doonaa. Sida ognahay, caalamka hadda waxaa la yihahdaa diabetica waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka ugu soo kordhayo xanuunadooda. Sida hadda ogtihiin, hadda estimationkii u dambeeyey hadda WHO ay sameysay, ay ka sameysay sokorta, waxaad dareemi kartaan markii laga soo bilaabo 1980kii ilaa 2014tii, sanadkii hore aan soo dhaafnay, waxaa la yihahdaa waxaa laba jibaarmay tiradii ama prevalence of diabetes waxaa loo yaqaanaan, ama dadka usoo dhacayo xanuunka sokorta usoo dhacayo. Waxaana hadda lagu qiyaasaa dadka dunida ku nool ee sokorta qabo inay gaarayaan 422 milyan. Taasi waxay caddeyn u tahay marka in xanuunku uu yahay mid aada ugu baahsan caalamka. Waxaana la yidhaahdaa marka indhahana wuxuu ka mid yahay, sokorta waxay ka mid tahay waxyaaba meelaha ay saameyso indhaha ayay ka mid tahay. Haddaan dib ugu laabano sokorta guud ahaan, waxyaabaha keena iyo maxaa sababta u timaado. Sababta keenta guud ahaan, Ilaahi subxaana watacaala markuu jirkeena abuuray, waxyaabaha aan isticmaalno dhan, cuntadoo dhan waxaa loo bedelaa sokor ayaa loo bedelaa ama glucose ayaa loo bedelaa. Glucosekaasi marka jirku wuxuu uga baahan yahay quantity ama tiro yar oo xadidan ayuu jirka uga baahan yahay. Inta kale waxaa lagu keed gareeyaa jirka qeybihiisa kala duwan ayaa lagu keed gareeyaa. Marka waxaa dhacda marka Ilaahi subxaana watacaala marka ciidamadii ugu talagalay hawshaas oo maaragtay loogu talagalay inay shaqada qabtaan ayaa maaragtay dhaawac gaara. Qanjirka loo yaqaano pancreaska oo ah meesha lagu sameeyo insulinta, taasoo Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay in maaragtay jirka ay ka aruuriso sokorta wixii aan loo baahnayn maahana inti kaleeto oo meelihii loogu talagalay oo liverku ka mid ahaa lagu keedgareeyo, ayaa waxaa dhacda marka laba arrinba way ku timaadaa. Waa nooca loo yaqaano diabetic one iyo diabetic two. Diabetic one-ka waa nooca loo yaqaano Ilaahi subxaana watacaala jirkeenu marka uu abuuray wuxuu system immune laha ayuu sameeyey Ilahi subxana jirkeenu uu sameeyey, kaasoo lagu ogaado wax jir ka tirsan waxaan ka tirsaneyn. Marka nooca koowaad waxaa la yihahdaa marka waxaa dhacdo in bilowga horetaba unugyadii loogu talagalay in insulin soo saaraan oo jirka si iskiisa ah uu burburiyo, taasna ay cause garayso marka inuu ilmihii totally-ba uysan yeelanin wax maaragtay insulin ah. Nooca labaadna waa nooca qofka marka uu weynaado ayaa waxaa dhacayso in awooddii insulintii ay jirka oga saari lahayd glucoseka ayaa yaraanayo. Taasaa waxay cause garaynaysaa marka in insulin badan jirki, glucose fara badan jirka ay ku harto, awooddiina ay tabardarayso ee insulinta ay ku saari lahayd. Waa nooca loo yaqaana diabetic 2. Marka meelaha marka hadday ku badato jirka ay tegayso marka waxaa ka mid ah meesha loo yaqaana renalka ama kelyaha, waxaa kaloo ka mid ah heartiga ama wadnaha iyo indhaha. Marka indhahana waxay ka mid tahay marka meelaha aadka ay u saameyso ayay ka mid tahay sokorta. Maxaa sababa marka, sidee u saameysaa haddaynu dib ugu laabano indhaha? Ilaahi subxaana watacaala markuu isha abuuray, qeyb dhexe oo waxaa jirta la yihahda retina, oo ah qeyb maaragtay leh system circulation leh. Systemkaasi marka vesselskaasi meesha ku yaalo, Ilahi subxana watacala waxaa ugu talagalay shaqooyin inay qabtaan. Shaqooyinkan qaban waxaa uga mid ah marka maadaama meesha centerka ay tahay, araggii processka aragga lagu sameyn lahaa ay tahay, waxay u baahan tahay blood supply waxa la dhaho ay u baahan tahay oo unugyadaas meesha ku jiro ay ku noolaadaan. Marka waxaa dhacaysa marka sokortii haddii jirka ku badato, meelahay tegaysa waxaa ka mid ah marka meelahaas xididadaas ay ku buuxsamaysaa. Qofkana waxaa imaanaysa marka dambe marka haddii waqti dheer matalan uu sokorta uu qabo kaleeto in xididada ay waweynaadaan, yani qaabkooda uu isbedelo, marka dambena ay sameeyaan dilaac ama maaragtay ay meeshii dhiig ku furaan. Sidoo kaleeto meelahay saameyn waxaa ka mid ah markaasi in xataa retinadii, maadaama oo vessels inflammation badan ka sameysmay halkaasi, isla markiina uu dhaco waxa la yihahdo papilloedema, oo maaragtay optic nervihii iyo iris dhanba maaragtay barar fara badan uu galo. Meelaha kaloo ay saameyso sokorta waxaa ka mid ah meesha loo yaqaano makulada, oo ah meesha qaabilsan aragga qaabilsan, waliba waxa loo yaqaano fine visionka ama aragga fiican meesha qaabilsan. Marka meeshaasna marka waxay keenaysaa ayadna qofkii inuu hadhowta araggiisii kaleeto uu daciif noqdo ayay keenaysaa. Sidaa darteed marka waxaa la yihahdaa sokortu waxay ka mid tahay waxyaabaha keeno indhala-aanta ayay ka mid tahay. Guud ahaan caalamka waxaa la yihahdaa 285 milyan ayaa indhala-aan ah. Marka indhala-aantaasi marka waxaa loo kala qaadaa laba qaybood: kuwo la yihahdo waa laga hortegi karaa ama waa la daweyn karaa, iyo kuwa aan waxba laga qaban karin. Sokortu marka waxay ka mid tahay kuwa laga hortegi karo lana daweyn karo. Laakiin haddii qofku maarata ay ku dhacdo kaleeto, qofka araggiisa hadduu lumo uusan dib u soo laabanin. Labadana waxaana waxyaabaha lagu qiimeeyana waxaa ka mid ah sokorta durationka, yani gaar ahaan qofka haddii matalan waqti dheer sokorta uu qabo kaleeto, buagtu ama culimmadu maarata waxay yidhahdaan ilaa iyo 10 sano qofka haddii uu sokorta uu qabo kaleeto, isla markaana sokortiisa uusan controlin oo kaleeto, waxay si fudud u saameysaa maaragtay qaybta aragga qofkana. Ugu dambeyn haddiisan la daweynin, qofku wuxuu sameysmaa, waxaa ku sameysma markaasi qaybta dambe aragga dhiig ayaa ku furmo, ugu dambeyna qofku wuxuu waaya araggiisa.
Marka maxaa doonaa qeybaha telefoonada markaan una u jalaac doonaya si daawadayaashaan u fiisiyo jaaniskooda barnaamijka, maadaama barnaamij uu live uu yahay aan u dhignay in daawadayaasha Soomaaliyeed ay nala wadaagaan su-aalahooda ku kaydsan maskaxdooda ama ay ka guuxaya qalbigooda, si dhakhaatiirta Soomaaliyeed jaaniska u waayeen xafiisyadooda shaqo ee xilligan si toos ah TV Qaranka Soomaaliyeed uu hagayo. Waxaan siinayaa ama ku duwayaa daawadaha khadka ku jira iyo doona maqlayo. Halo daawo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo daawada, halo, asalaamu calaykum. Wakaa qadka xigay qofku jira markaan siinayaa haddii qofka kale qadka halaaway. Halo, asalaamu calaykum daawade. Waxaad moodaa in weli qayb daawadayaasha aan weli ka yara ciladaysan yihiin dadka. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay telefishinka igala soconayo, telefonka igala socdaan inta badan. Qadka xigaya. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waa
Walaal, magaca ku bilow, ee telefonka igala soco fadlan iyo su-aashaada.
Magacaygu waa Maxaa Cabdullaahi.
Maxaa Cabdullah, xagee ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho.
Maxamed, su-aashaada haye.
Waxaan macnaha waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo sidee macnaha uga hortagi karaa sokorta.
Maxaa Cabdullaahi, Muqdisho. Haye, waxaa tiri sidee looga hortagi karaa? Waa maadsan tahay.
Haa, macnaha sidee iskaga ilaalin karaa sokorta inay ku dhacdo.
Waa maadsan tahay, boqolkiiba waa ku mahad celinayaa. Qadka xiga qof ku jira markaan siinayaa. Halo daawade. Khadka kale iyo qofka ku jira markaan jaaniska daas iyo daawadayaasha ayaa markaan jaleecaya marka labaad iyo daawadaha ku jira. Halo daawade, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaa, magacaa ku bilaab, meesha nagala soo xiriirtay ku dar, ee taleefonka igala soco fadlan.
Halo, waxaa la yidhahdaa aniga Muxyidiin Maxamed Turow oo ku nool degmada Jowhar.
Muxudiin oo ku sugan Jowhar. Muxudiin, haye, su-aashaada.
Gobolka Jowhar ka soo hayaa, walaal.
Muxudiin Jowhar, haye, su-aashaada.
Waxaan qabaa cudurka oo sokorta oo kaadifakadka, maxaa lagu daaweeyaa?
Sokorta oo ah?
Su-aashaydu waxa waaye kaadifakad ay haya oo sokor igu leeyahay, marka kaadifakadka muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qadka kale iyo qof ku jira markaan jaanisida ayaan siinayaa qadka kale. Halow. Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow. Halow. Walaal, taleefonka igala soco fadlan, magaca ku bilow.
Magacayga Maxamed Usmaan Cali, waxaan joogaa Balweyne.
Haye. Maxamed, taleefonka igala soco. Maxamed, halow. Maxamed, waxaan moodaa inuu taleefonka igala soconayno oo TV daawanayo oo ku mashquul ku yahay TV-ga. Halow, qadka xiga. Halow, asalaamu calaykum daawade. Halow. Walaal, soo dhawow, magaca ku bilow. Qofkaas hadda eegayaa saan dareemayo. Fadlan tashaahada iyo codka waxyar way kala dambeyn karaan. Fadlan waxaan jeclahay inaan igala socotaan qaybta taleefonka igala hadlaysaan qadka iyo qofka ku jira. Halow, asalaamu calaykum.
Alaikum.
Walaal, soo dhawow, taleefonka igala soco fadlan, magaca ku bilow.
Magacayga Cali Usmaan.
Cali Cusmaan, xagee ku sugan tahay?
Balweyne.
Cali Cusmaan, Balweyne. Haye, su-aashaada.
Su-aasha dhakhtarka weydiinaya waxay tahay
Hahe.
cudurka sokorta
Haye.
Hadda miisaanka marka dhalinyarada loo fiiriyo, miisaanka looga baahan yahay iyo sida macnaha uu ku dhici karo waxaa.
Su-aashaada caddee, walaal.
Dadka badanaa waxaa la sheegay in miisaanka dadka culus uu qofkii ku dhacdo.
Haye.
Siyaabaha macnaha looga garto miisaanka inuu weli ama miisaanka ugu badan oo la iska ilaalinayo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Saddex qodob ayaa rabaa in dhakhtarka weydiiyo. Haye, Maxamed Cabdullaahi oo Muqdisho nagala soo xiriiray, ka hortaga iyo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdille, aad u mahadsan yahay, waa su-aal fiican. Sidee looga hortegi karaa, maxaa la yihahdaa, sokorta guud ahaan? Sidoo kale sidee looga hortegi karaa inay araggii qofkii ay ka disho? Dabcan saa ognahay, sokorta waxay ka mid tahay, saan hadda soo sheegnay, waxyaabaha oo qofka araggiisa dilo. Si looga hortegi kareetana waxaa waaye waxyaabo badan ayaa looga hortegi karaa. Kow waxaa ka mid a qofka, maxaa la yihahdaa, haddii inuu screen wax la uu sameeyo, uu qofka iska baaro sokor inuu qabo. Haddii laga xaqiijiyo qofkaasi, inuu dhakhtarka u xaqiijiyo inuu sokorta uu qabo, qofka wuxuu u baahnaanaya kadib, maxay hayday, inuu managementiga uu u gudbo. Managementigaas dabcan waxaa waaye dhakhtarkaas uu ku xirnaado oo sokorta sidii maaragtay looga daweyn lahaa processkeeda uu galo. Laakiin dhinaca kale, sidee uga hortegi karnaa inay ku yeelato saameyn indhaha? Sida looga hortegi karo waxaa waaye yani in la control sokortaas, waayo yani qofka haddii sokortiisa aan la controlin, macnaha control waxaan ka wadnaa qofka inay sokortiisa ay sabeyso, oo matalan mar ay tagto 300, mar ay imaato 100, mar ay tagto 500, fluctuationka faraha badan iyo durationka waqtiga oo dheeraado. Tusaale ahaan qofkii uu muddo badan uusan sokortiisa u controlin, ilaa tusaale ahaanba qofka 5 sano, 6 sano ilaa 10 sano hadduu qofka sokortiisa u controlin oo kaleeto, waxay si fudud u saameynaysaa qaybta dambe ee ratiinada, taasoo qofka marka dambe u keeni karto inay ishi maaragtay ama araggii qofka uu ka dhinto. Marka habka ugu wanaagsan oo maaragtay qofka uu uga hortegi karo waxaa waaye inuu screen uu sameeyo, sokortaas ka baaro. Haddii markaas uu ogaado qofka inuu sokorta qabana, inuu dhakhtar ku xirnaado oo managementkiisa iyo hawshii lagu daweyn lahaa, systemka lagu daweyn lahaa, uu dhakhtarkaas ka qaato. Waa mahadsan yahay Maxamed. Su-aasha labaad haddaan usoo gudbo, waxaa jiro dabcan labada su-aale u dambeeya xoogaa waan israacinaynaa. Waxaa jiro qofka markuu sokor qabo waxyaaba calaamado uu isku arkayo ayaa ka mid a. Calaamadaas waxaa ka mid a baahi badan, qofkii inuu baahi badan uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a marka qofka oon badan inuu leeyahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha oo hadda uu walaalka cabayna waxaa ka mid a marka qofkan kaadida badan haddii isku arko.
Wuxuu u baahan yahay markaasi inuu dhakhtar uu tago, waayo kaadida badan waxyaabo kaleeto oo waxaa dhici karto oon sokorta ahayn, xanuuno kale oo sokorta ahayn ayaa keeni karto. Marka wuxuu u baahnanaya in dhakhtar uu tago, uu la tashto, kadib markaas go'aan uu gaaro. Haddii la xaqiijiyo markaasi kaadida badan inay sokor jirto oo kaleeto, qofkaas wuxuu u baahnanayaa marka in dhakhtarka uu ku xirnaado, daawooyinka loogu talagalayna uu qaato markaas.
Miisaan.
Su-aasha miisaanka ku saabsan, dabcan miisaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha risk factors la yiraahdo. Yacni miisaanku wuxuu ka mid yahay waxyaaba qofka u nugleyn karo inuu sokor maarata ay ku dhacdo, weliba nooca loo yaqaano type 2-ga, oo ah type 2 saan soo sheegnay waxaa waaye waa nooca macnaha Ilaahi subxaana watacaala insulin jirka uu ku abuuray, laakiin waxaa yar awoodeedii ay maaragtay hawsh ku qaban lahayd oo jirka glucoseka faraha badan ee ku jira uga saari lahayd. Marka qofka waxa ugu wanaagsan marka waxaa waaye marka obesity qabo inuu miisaanka uu dhimo, arrintaasna uu dhakhtarka la tashto.
Waaya, optic nerve diskiga saameynta ay ku yeelan karto ku yeelan diabetes karto qaybtaas, xisaabta dhibaatada ugu weyn u geysan karto maxaa ka mid ah?
Okay. Dabcan waxaa jira wax nooc la yihahdo diabetic maculopathy, oo dabcan maculada oo ah qaybta aan soo sheegnay fine visionka, waxay ka mid tahay qayb unugyada sensitive-ka ah. Haddii maaragtay ay dhaco ischemia wax la yihahdo hadday timaado ama exudate waxa la hadduu samaysmo, waayo mar walba oo vesseliska maxaa ahayday ay waweynaadaan waxaa sii badanaya demandiga, waayo unugyo badan waxay dareemayaan inay u baahan yihiin dhiig oo ay quutaan. Sidaa darteed marka demandiga hadduu bato, waxaa imaanaysa marka wax la yihahdo cystoid macular edema, in maaragtay maculadii faraha badneed, maculada dhan ay maaragtay barar ku yimaado. Taasna qofkaasi waxay keenaysaa blurry vision, waa nooca keeno aragga qofka inuu daciif noqdo. Dabcan markay taa saameysana, waxyaabaha kale ay saameyn karto waxaa ka mid ah macnaa optic nerve oo asagana inuu sameyso wax la yihahdo papilledema, oo maaragtay qofkii oo qaybtii maaragtay optic nervigi uu barar ku yimaado.
Waaya, qaybaha teleefanada markaan jaleecaya iyo daawadayaasha ku jira xilligan qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo daawade, qadkaas wuu go'ay. Waxaan filayaa inaan siiyo qaybta kale dadka ku jira jans kale. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam wala soo dhawow.
Waan ku dhawahay walaal.
Fadlan teleefonka la soco, fadlan teleefonka la soco.
Macalasan oo kaala soo hadlaya. Macalasan oo kaala soo hadlaya dowladda Soomaaliya.
Maal Xasan, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan ugu dhawahay, waxaan salaamayaa warbaahinta SNTV iyo doctorka.
Haye.
Su'aal ayaan weydiinaya doctorka. Qofka haweenka hadduu ku dhaco cudurka la yidhaahdo sokorta, ayadoo xaamilo ah oo ay isticmaasho daawada sokorta, ma laga yaabo cunug inay u sii gudbiso ama asiga oo sokor ah ma dhasho?
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa taas haddaan ku celin mar kale, haddaan ku celin, waxaa waaye haddii maamada xaamilaha ay isticmaasho daawada sokorta, ma laga yaabaa cunugaas oo sokor qaba inuu dhasho?
Waa mahadsan tahay. Qadka kale iyo qofku jira markaan jaaniskiisanayaa. Halo daawade. Wagaag, weli waxaana daawanaysaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo si toos ah nooga daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka martiga Dr. Maxamed Cabdullaahi Kooshin. Waxaana caawa barnaamijka ka hadlaynaa saameynta sokorta u yeelan karto indhaha. Qadka iyo qofku jira markaan siinaya. Halow, halow daawade. Wagaag tore, su-aashan maxaa waa Maal Xasan lagal saxir Doolow oo su-aashaas kuloo fahamtay.
Okay, su-aashiisa hadda waa nooc loo yaqaano gestational diabetic. Dabcan haweeneyda uurka ah sokorta nooca ku dhaco waxaa loo yaqaana gestational diabetic, gaar ahaan xilliga ay uurka ay qabto. Dabcan waxay u baahan tahay mar walba haddii hooyada sokor qabto si close, si dhow inuu dhakhtarka oo la socdo, gaar ahaan dhakhtarka indhaha iyo dhakhtarka haweenkaba, labadaba si gooni oo la socdo, waayo cudurkan sokorta saa ognahay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lakala dhaxlo ayuu ka mid yahay, oo awlaadu way ka dhaxli karaan waalidkood. Taa labaadna waxaa waaye mar walba ilmahaasi wuxuu risk ugu jiraa, maxaa la yihahdaa, inuu miisaankiisa oo kaleeto sida caadiga ilmaha kale ee dhalanayo inuu ka weynaado oo maaragtay u baahnaanaya. Marka hooyo walba oo maaragtay uur leh isla markaasna sokor qabto, waxaan kula talinaynaa markaasi si hoose inay mar walba dhakhtarka oo la xiriirto, xaaladeedana oo loola socdo.
Qofka haddii sokorta lagu arko oo ama uu si isku dareemo inay indhihiisa saameyn iyo wax ku yeelatay, habkee loo mara baaritaanka waa noocee?
Laba hab ayuu qofku maaragtay u baahnaanaya haddii uu arrintaa calaamadahaas ku arko. Waa midda koowaad inuu screening sameeyo, uu xaqiijiyo inuu sokor qaba in kaleeto uu dhakhtar u xaqiijiyo. Ta labaadna waxaa waaye inuu tago dhakhtar indho u tago. Maxaa la xaqiijinayaa? Waxaa la xaqiijinaya qofka araggaasi yar oo waxaa keentay sokorta, ayadoo la qiimeynayo factors fara badan oo hadda saan soo sheegaynay. Matalan qofka haddii maanta lagu soo sheegay sokorti, micnaheedu maaha isla markiiba inay indhihii saameyn karto, micnaheedu maaha. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka asagoo muddo fara badan sokortii qabo inuusan dhakhtar weligiis u tegin ama sokor laga baarin, isla markaasna uu arkay in calaamadihii ay uu sokortii uu qabo, dhinaca kaleetana araggiisoo kaleeto uu dareemay inuu daciif yahay. Qofkaasi markii la xaqiijiyo inuu sokor qabo kadib wuxuu u sii tegayaa dhakhtarka indhaha. Kadib asagaa uu xaqiijinaya markaasi in araggan yar uu keenay sokorta ay keentay iyo waxyaabaha cudurro kaleeto oo aragga yareeya inay keenaan. Kadib saas baa go'aanka lagu gaaraya. Qofka haddii la xaqiijiyo inuu sokor qabo, wuxuu u baahnaanayaa markaasi mar walba ugu yaraan 3dii bilood ama 6dii bilood ama sanadkiiba inuu mar walba check up u sameeyo oo control sameeyo, asagoo mar walba sokortiisana la soconayo, mar walbana dhakhtarkiisa indhaha la tashanayo saameynta ay ku yeesheen sokorta ay ku leedahay araggiisana.
Waa hagaag. Waxaa markaa waxaan siinayaa qeybaha telefoonada qofka qaadka ku jira siinaya markan. Halo daawad, asalaamu calaykum. Wacalaykum salam walaal, soo dhawow. Dhakhtarka waaye, kor u hadal ee telefonka igala soco fadlan, magaca ku bilow.
Magacayga Maxamed Cusmaan, waxaan magaalada Beledweyne. Hooyo qabaan, dhaxal ma ugu imaan kartaa qofka bini'aadamka?
Walaal, dadna maqlayso, mar kale ku soo celiyo, teleefon waa yara gooyay.
Magacayga waxaa la Maxamed Nuur Maxamed Cusmaan Cali allaha, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Sokor dhaxal igu imaan kartaa? Hooyo iyo aabbaha qabo, marka dhaxal igu imaan kartaa?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qadka iyo qof ku jira. Halo daawade, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magaca ku bilow.
Aad u dhawahay, magacaygu waa Mahad Xasan oo jooga magaalada Beledweyne.
Maal Xasan, haye, soo dhawow, su-aashaada hor u gal. Maal Xasan, telefonka igala soco, telefonka igala soco fadlan. Halo Maad Xasan waa ka go'ay saan filayo in badan telefonka igama soconaynin. Qadka hayay qof ku jira. Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawow.
Walaal waa idin salaamay adiga doctorka.
Waa kaa qaadnay.
Walaal, waxaan rabay in dhakhtarka inaan weydiiyo, ma barnaamijka ma sokorta mase waxa waaye barnaamij kale caafimaadka oo guud?
Waa sokorta qaybta ku dhacday indhaha, saameynta indhaha u yeelato ku yeelato.
Ha, insha Allah. Marka qofka ugu horreeya oo sokorta waxaan rabi lahaa inaan weydiiyo, dhaxaltooy ma noqotaa?
Ha, waa su-aal hadda la weydiiyey oo Maxamed la weydiiyey, waxaana si doon dhakhtarka.
Ha, ay.
Waa mahadsan tahay. Qadka iyo qof ku jira. Halow, halow, qadka iga qadka qof ku jira. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, telefonka igala soco fadlan, magacaa ku bilaawo.
Magacayga waa Farxiye Cabdulle Xasan.
Farxiye, haye.
Farxiye Cabdulle Xasan, degan Kaaraan.
Farxiye Kaaran, haye.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa maamada sokorta qabto uureyda ah dhibaatada ay u geysan karto uurka haddii ayna isticmaalin daawo.
Aha. Aha. Haddaysan isticmaalin daawo, waa mahadsan tahay. Qadka xiga qof ku jira. Halow, qadka xiga qof marka ku jira markaan siinayaa saddex qof dhakhtarka ku gudbiyo. Qadka xiga qof ku jira. Halow, halow.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, haye, qadkaaga ku jirtaa, si toos lagu daawanayaa ee su-aashaas bilow.
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan su'aal weydiiyo.
Haye.
Hello.
Waa ku maqla walaal, horu gal, telefonka la soco, telefonka soco.
Hello.
Ka gudub qofkaas, waa mahadsan tahay. Farxiyo iyo Maxamed Nuur su-aaladu waa isku dhawa dhawo yihiin, inkastoo qof saddexaad uu jiro oo sadhexasha sokorta ma laga kala dhexlaa soo dalbaday, laakiin Farxiyo waxay kaga duwan tahay maamada uur kale ma u gudbi kartaa hooyada canug uur ku jiro hooyada leedahay, saameynta ugu geysan karta waa sidee?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan saan soo sheegnay, sokorta waxay ka mid tahay waxyaabaha lakala dhexli karo oo labada waalid hadduu midkood ama labadaba ay qabaan, waxay u gudbin karaan ilmaha. Weliba ilmaha dhan ma wada, qayb ka mid ah ayay maaragtay ayaa laga yaabaa inay sokorta ay qaadaan, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha lakala dhaxlo ayay ka mid tahay sokorta. Su-aasha qeybteeda labaadna, haddii matalan hooyada uur qabta, uur leedahay, aysan daawada qaadanin, maxaa laga yeeli lahaa? Dabcan waa muhiim inay mar walba qof caynkaas oo kaleeta inuu dhakhtarka la xiriiro, asagana uu tala ka qaato. Laakiin mar walba qofka sokorta qabo wuxuu u baahnaanayaa in sokortiisa la kontaroolo, oo qofka hadduu mar walba sokor qabo daawo la-aan ma ahaan karo. Marka qofka wuxuu u baahan yahay markaasi inuu dhakhtarkiisa la tashto, daawada nooca uu qaadan karo, qaabka uu qaadanayo iyo durationka loogu talagalay. Dhakhtarkaas ayaa maaragtay ka siinayo warbixin dhammaystiran.
Warka ka fahmay. Way tan marka laga hadlo, intaan daawadayaasha dhankooda aan u gudbin, haddaan su-aalaha dib ugu soo laabato, qofkan haddaan uusan dhakhtar caafimaad u tegin, xanuunkan oo ku dhacay indhaha uu ka saameeyey, dhibaatada dambe u geysan kara maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah qofkaasi indha la-aanta, waayo hadda saan sheegayna caalamka dadka indha la-aanta 5% waxay ka mid tahay sokorta waxyaabaha keeno indha la-aanta ay ka mid tahay. Marka qofkana xilliyada u baahan yahay in la ogaado waa early stageka wax loo yaqaano ama xilliga hore, waayo haddii qofka xilli hore aan la ogaanin, waxaa imaan karto in qeybtii dambe ee ratiinadii ay ku furmaan, dhiig uu ku furmo, qofkaasi si fudud uu araggiisa uu lumo. Laakiin bilowga horeeto, maxay hayday, intay sokorta qofka aysan saameyn culus aysan ku yeelan qeybta aragga oo qofka araggiisa waxaa uga nool yahay, qofkaasi waa la badbaadin karaa araggiisa, sokortaasaana lagu badbaadin karaa in la control.
Saameynta caalamka ay ku leedahay bal ka war iyo xilliga Soomaaliya iyo sida dhinaca kale caalamka, ama Africa ha ahaato ama Asia ama qaaradaha kale.
Dabcan saa hadda soo sheegnay, caalamka waxaa la sheegay dadka hadda sokorta qaba 4 milyan 22, 422 milyan oo ka mid ah inay sokorta qabaan. Dhinaca kaleetana saan hadda soo sheegnay waxay ka mid tahay, waxaa la yidhahdaa 20kii sano ama 30kii sano u dambeeyey wuu laba jibaarmay dadka usoo dhacayo cudurka xanuun la yidhaahdo sokorta ama macaanka la yidhaahdo. Taasi waxay calaamad u tahay in dad badan maaragtay ay saameyn ku yeelan karto araggooda, sida hadda WHO estimationka u dambeeyey ay ku sheegtay. Gaar ahaan Soomaaliya markaan joognana, dabcan dadkeenu ma badno inay screening ay sameeyaan, ama marar qaarkood waxaa dhacdo qofka asagoo sokor qabo yani inuusan daawadii loogu talagalay iyo managementkii ama qaabka loogu talagalay in lagu daweeyo sokortii inuusan u marin, taasoo aydna mustaqbalka dambe qofka haddiisan uusan si saxa daawada sokorta u daweynin ama daawooyinkeeda u qaadanin keeni karto qofka inuu araggiisa si fudud u ku lumiyo.
Waayahay, marka waxaa doonaa qeybaha telefoonada marka majaleeciya dhankooda qadka xigay qof ku jira. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam, walaal soo dhawow.
Walaal waa soo dhawahay, waa degmada Buurka waa joogaa, Diiwaan Maxamed Ibraahim.
Liban, telefonka igala soco fadlan. Waa ku jirtaa telefonka si toos lagu dhegeysanaya ama lagu daawanaya. Buurha kamiya tiri?
Haa, Buurka, Buurka.
Buuraha kaba joogtaa. Haye, su-aashaada.
Waa doctor baan salaamaya, anigoo keliya xanuun yar ka dareemaa, mooto bajaajana ka shaqeeyaa, xanuunkaas ay weydiiso.
Waa masan tahay abu. Waxaa ka hadlaynay waa saameynta sokorta ku yeelatay indhaha. Waa masan tahay. Qadkayga qof ku jira. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawow. Halow.
Ya.
Telefonka igala soco fadlan. Halow, halow. Qadkaas gudub, qadka xiga iyo qof ku jira. Halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam, walaal soo dhawow. Halow. Qadka xiga qof ku jira markaan siinayaa. Halow, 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 halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal doctor, waxay weydiisaa su-aashan meesha oo doctor waxaa inay jirto qabaa.
Haye.
Ishi marka culeyskan dareema mar walbo, doctor, maxaa araggan nuurka wax dheer.
Haye.
Saas doctor, su-aasha weydiin, maxaa loo qaban karaa?
Fadlan, waxaa la rabaa telefonka igala soco fadlan. Marka hore waxaana faahfaahin ka bixa loo baahan, faahfaahin in isha ku xanuunaya iyo wixii inaad ka shakaa loo baahan yahay, maahane hore iska weydii meesha maaha. Intaa laga haya, ma adiga xanuunsanaya, ma qof kala xanuunsanaya?
Anaa xanuunsan ani.
Sidee lagu hayaa?
Haa, isha aad ii xanuun marmarto, mar saaid ii xanuuntaa, marka isha bila ii daadto.
Isha ku xanuun waa ishee?
Isha bidix waaye.
Ma xilli aa ku xanuunta yarta mase waa xilli kasto?
Maya, xilli walba marmar taa xanuun jugjug ii soo dhacaniyo.
Marmara ku kacdaa?
Haa, si wanaagsan, taas aad u Maxaa dhacay?
Maxaa kaaga dhacay? Maxaa kaaga dhacay?
Jug jug, dhagax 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 dhagax.
Qof madax maxaa kaaga dhacay?
Dhagax dhagax.
Madax qofada kaaga dhacay?
Maya, dhagax dhagax dhagax.
Dhagaxa kaaga dhacay.
Trauma.
Haa, si wanaagsan.
Waa gartay. Ma dhaawac kama ma gaduuda ku jira mase weli waa mase okay?
Maya, isha waxaa nuur kala baxaa bilaas, nuur kala baxaa.
Dhakhtar weliga muu geedi? Dhakhtar mu tagtay weliga?
Mar waa usada marka mar dhow waxay dhaheen waa fiican tahay, marka xanuun waa dareema mar walba.
Haye, maxaad dalba lehed marka?
Marka waa
Maxaad dalbanaysaa?
Maxaa dhacay?
Maxaad u baahan tahay marka?
Maya, xanuunkaa dareema bas inaan weydiisan jeclahay si wax loo qaban karo.
Umaasan tahay. Qadka iyo qofku jira markaan siinayaa. Halow, halow. Qadka iyo kale iyo qofku jira san dhakhtarka baan qofada uusan marsu gudbiyey, maadaama barnaamijka gabadiisa waxaan soo gaarnay. Qadka ku jira iyo qofku jira. Halow, halow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Alaikum warahmatullah.
Walaal, soo dhawo. Haye, magacaaga?
Waxay waxaan Maxamed
Maxamed Haarun miya?
Maxamuud.
Maxamed Maxamuud.
Waxaan
Maxamed, waxaa joogtaa Luuq. Haye, Gado joogtaa. Haye, taleefonka gala soo fadlan. Magacaa kubaa ku bilowday. Luuq waa inay waan fahamnay oo Gale ka tirsan. Haye, su-aashaada.
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa.
Maxamed, taleefonka gala soco fadlan.
Su-aashayda waxa weeye, qofka sokorta qabo ma u gudbin karaa xaaskiisa ama xaaska ma u gudbin kartaa ninkeeda?
Ko.
Haye, su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, dhakhtarka ma u gudbin karaa xaaskiisa, ninka ma u gudbin karaa ama naagta ma u gudbin kartaa?
Haye, haye, waaya, waa masan tahay doctor. Haye, soo socda.
Haddaan ku hormarno dabcan su-aashii hore oo ahaa inanka ka cabanayay in isha ay xanuuneyso, jugna ay uga dhacday. Dabcan waxay u baahan tahay in qofka la arko oo baaritaan loo sameeyo, la ogaado. Laakiin guud ahaan ma ii sheegin hadda isha inuu wax ka arkayo in kaleeto. Laakiin markay isha jugta ku dhacdo kaleeto, waxaa jiro xanuuno kusoo boodo oo xanuun leh, ay kamid yihiin isha biyo ku furma, nooca loo yaqaano acute angle closure glaucoma, oo ah nooc aad u xanuun badan. Qofka maaragtay marka jugta ka dhacda kabacdi muddo kadib qofka uu aad xanuun fara badan uu ka dareemayo, marka dambana qofka aragga isha uu beelayo. Marka iima sheegin haddii maaragtay aragga isha uu wax ka arkayo in kaleeto. Laakiin waxay u baahan tahay arrintaas in uu dhakhtar la kulmo, maaragtay isha dhakhtarku uu xaqiijiyo sababta keenaysa xanuunka iyo isha xaaladeeda guud ahaanba in la xaqiijiyo uu u baahan yahay. Su-aashii labaad haddaan u gudubno oo ahayd yani xaaskaada ma gudbin kartaa sokorta? Waa maya, oo ka mid maaha waxyaabaha ama taabashada ama galmada lagu kala qaado, kamid ma aha sokorta.
Waa farqiga u dhexeeya qofka qaba xanuunkan iyo qofka aan qabin, marka waxa uu arkayo, tusaale ahaan waxaa iga hor muuqanaya waa kaameradii iyo leerarkii. Aniga marka xanuunkan aan qabin aan sidaan u arkayo, qofka qaba xanuunkan waxaan si u arkaya?
Dabcan qofku wuxuu dareemaya cayryaamo fara badan, sidii matalan qiiq oo kaleeto oo hortiisa maaragtay ku aadan ayuu dareemayaa. Yani qofka humaagiisa ayuu dareemaya, laakiin qofki si fiican uma arkayo inuu qiiq ka sokeeyo kaleeto ama humaag badan uu ka sokeeyo kaleeto qofka uu dareemaya. Taasna ma la dhihi karo qof walba oo saasa sokor qaba, ma la dhihi karo, oo waxay u baahan tahay xanuuno badan oo waxaa jiro arag yaridu ay keento, oo qofkii calaamaduhu iska mid ka mid noqon karaano kulligood oo araggeeda qofku uu yaraan karo. Marka waxaasna waxay u baahan tahay qofkii investigation iyo screening in qofka loo sameeyo oo la ogaado sokor inuu qabo, kadibna sokortii daaweynteedii processkeeda la maro. Haddii markaasi xanuunkaas aragga arag la-aanta keentay ay cillad kale tahayna, ciladaa kale qofka maaragtay la saxo oo okiyaalkii iyo process kaleeto qofkii daaweyntii kale loo sameeyo.
Doctor, saan la socono, sokorta waxay baabi'isaa jirka, murqihii oo kale way baabi'inaysaa, indhihii waa ku darsanta. Hadda waxaa rabaa marka tirada hadda ilaa hadda la fahmi karo ama saameyntaas tirkoob hadda uu jiro Soomaaliya, ma ku badan yahay xanuunkan indhaha ee sokorta mase ku yaryahay?
Dabcan hadda waxaa moodaa Soomaaliya sida hadda caalamka kale uu maaragtay u labalaamay tirooyinkii hore loo ogaa ee sokorta qabay. Caalamkaas umaan ka mid nahay. Hadda anaga Africa guud ahaan waxaa noo sii dheer, waxaa aada u yaraa facilitieski oo lagu baari lahaa investigationska oo sokorta lagu ogaan lahaa. Dabcan maanta inkastoo wadanka horumar badan uu sii sameynayo oo facility badan uu jiro, dad badan ayaa waxaa waaye og maanta oo xaqiiqsaday inay sokor qabaan. Aaduna hadda ugu soo badanaya caalamka guud ahaan, gaar ahaana hadda Soomaaliya o kaleeto cudurka sokorta aad ayuu ugu soo badanaya. Taasna waxaa ka dareemi kartaa hadda xarumaha dadka lagu daweeyo isbitaalada waxaa aada u badan dadka maaragtay dhakhaatiirta ay la socdaan sokorta qabo ayaa aada u badan. Dabcan waxaa jiro kuwo kaloo fara badan, waxaa jiro aan fursad u helin inay ama isbitaalka imaadaan ama xanuunka intii laga baaray la ogaaday inay sokor qabaan, oo waxaa jiro ama farmashiyaal iska daawooyin caadi ka qaato oon la soconin dhakhtar aysan la soconin jiro. Marka guud ahaan hadda ma jiro wax research ama maaragtay cilmi baaris rasmi ah oo laga sameeyey guud ahaan waddanka, laakiin hadda sidaan hadda caalamka aan kasoo sheegnay uu cudurka usii labalaabmay ayaa haddana Soomaaliyana ayadna cudurka ugu jira.
Daawadan sokorta si loo socdaba, ama cirbada loo isticmaalo ama kaniiniyaha loo isticmaalo, uu la daaweeyaa. Hadduu qofka uu haleelay xanuunkan indhaha uu saameeyey, ma waxaa jirta daaweyn indhaha bas qofku uu ku reesanayo xanuunka sokorta indhaha uu soo celinayo, mase daawooyinka sokorta inta laska isticmaalo keliya la siiyo iyo sokorta indhaha u fiicnaan dhegeysaa, mase waxaa jira daawooyin qaas ah oo indhaha loogu talagalay?
Dabcan waxaa jiro, annaga indhaha markaan daweyneyno laba process ayaan sameynaa. Waa midda koowaad, qofkii sokorti in la controlo in la sameeyo. Ta labaadna in dhibaatadii ay geysato sokorta lasii yareeyo. Waayo saan hadda soo sheegnay, sokorta dhibaatooyinka ay geysato waxaa ka mid ah in qeybta dambe ee aragga ay dhiig ku furto. Si dhiiggaas loo yareeyo marka waxaan sameynaa waxa la yihahda YAG laser, ama yacni in la gubo qaybtii dambe ee unugyadii maaragtay dhiigga furayay ee aragga sii baabiinayay in laga hortago. Marka taasaa waxaa loo yaqaanaa marka argon YAG laser, labada waa la isticmaalaa. Marka laserkaasi wuxuu naga caawinayaa markaasi qofkii in si fudud maaragtay yani araggiisii uu ku badbaado, uusan qofka ugu dambeyn araggiisa uusan wada lumin.
Qofka xanuunka qabo muxuu is arkayaa calaamad ahaan?
Guud ahaan calaamadaha jirka uu hore usoo sheegnay qofka sokorta qabay sidiisuu uu qabayaa. Tusaale ahaan qofkii inuu oon fara badan isku arko, kaadi badan isku arko, uu caatoobo, waxyaabahaas waa guud ahaan sokorta calaamadaheeda waaye.
Maxaa ku eraa kara?
Laakiin indhahaas uu ku ogaan karaa qofka inuu qabo kaleeto. Wuxuu dareemi karaa markii sokortiisa kacsantaho kaleeto ama xilli gaar inuu araggiisa kaleeto blurred uu noqdo ama araggiisa uu daciif noqdo ayuu dareemayaa. Sidoo kaleeto wuxuu dareemayaa araggiisa inuu sii yaraanayo, isagoon da ahaan laga yaabo da-dii loogu talagalay araggii inuu fiican yahay, laakiin haddana wuxuu dareemaya araggiisa inuu sii daciifayo.
Waayahay, barnaamijka gabagabadii soo gaarnay hore, taladaada ku aadan maadaama daawooyinka ka soo hadalnay ama ku wajahan dadka qaba xanuunkan iyo kuwa aan qabin maxay tahay?
Guud ahaan hadda sidaan hadda soo sheegnay waxaa waaye oon caawina halkan u fadhino waxaa waaye oon wacyigelinta u sameynayno bulshadu inay ka faa'iidaysato. Waayo sokorta waxay ka mid tahay waxyaabaha la daweyn karo oo qofku la noolaan karo ayay ka mid tahay. Laakiin haddaan macnaha laga dhaga adeego qofkii waxay gelin kartaa xaaladiisa caafimaad khataray gelin kartaa, ugu dambeyna qofka waxay keeni kartaa inuu dhinto. Waayo hadda waxaa la sheegaa sanad walba 1.5 milyan oo qof ayaa sokorta u dhinto. Marka qofka marka intuu socon karo uu wax qabsan karo waxaa fiican inuu sokortiisa uu kontaroolo. Hadda wax badan baa dadku ay fahmeen, aqoon badan baa hadda yaa la yeeshay in qofka markaa si fudud uu dhakhtarkiisa ugu xirnaan karo, daawooyinkiisa sokorta uu qaadan karo, ugana hortegi karo inay maaragtay dhibaatooyin u geysato, ama wadnihii dhibaato u geysato, ama indhihii ay dhibaato u geysato, ama keliya ay dhibaato u geysato. Taas waa guud ahaan dadka isku og inay xanuunka qabaan. Waxaan kula talin lahaa marka inay dhakhaatiirta talada ay qaataan, xanuunkina ay maaragtay iska daweeyaan, xaaladooda mar walba ay dhakhtar ay la socdaan. Dadka aan qabin guud ahaan waxaan ayagana kula talin lahaa inay control ay sameeyaan, ama waxaa la yirahdo screening ay iska sameeyaan, oo cudurkii mar walba ay la socdaan, ugu yaraan sanadkiiba hal mar ay iska baaraan inay sokortu ay qabaan in kaleeto. Ta labaadna waxaa waaye waxaan kula talin lahaa waxaa waaye dadka miisaankooda culus yahay oo kaleeto ama obesity-ga loo yaqaano kaleeto inay ayagana mar walba miisaankoodana ay dhamaan, isla markaana xaaladooda caafimaad ay dhakhtar la socdaan, ay la tashtaan. Ta labaad kula talina waxaa waaye hooyooyinka hadday uur taho kaleeto waxay u baahnaanaysa ayadana si gaar ah inay mar walba ay ula socoto dhakhtarkeeda oo mar walba sokorteeda la cabiro.
Daawooyinkii loogu talagalay ee lagu daweyn lahaana mar walba si joogta u qaadato. Marka sokortu waxay ka mid tahay waxyaabaha looga hortegi karo in qofka uu argiisa uusan maaragtay uusan ku beelin. Habka ugu fiican ee hadda aan soo sheegnay ee looga hortegi karana waxaa waaye qofku inuu sokor si fiican iskaga daweeyo, kadibna kelihiisa iyo wadnihiisa iyo araggiisaba biidni illahi rabbi alcaalamiin insha Allah uu badbaadi doono.
Aada mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdullaahi Kooshin oo ah dhaktar ka howlgala isbitaalka Idaacadda ee Muqdisho. Barnaamijka guud ahaan caawa barnaamijka inta aan kusoo leynayna waxaan barnaamijka kaga hadlaynay saameynta sokorta ay ku yeelan karto indhaha ama saameynta sokorta ay ku yeelataba indhaha. Waxaa barnaamijka igala qayb galaysa hore ugu sheegay Doctor Maxamed Cabdullaahi Kooshin oo ka shaqeeya idaacadda isbitaalka Muqdisho. Anigoo Cabdinaasir barnaamijka saarista iyo tabinta ayaa lahaa. Inta barnaamijkan barnaamijkiisa dib kaga kulmi doono, aniga asxaabta barnaamijka igala qayb gasho uu kamid yahay Cabaas Bunka iyo Fu'aad oo qabta farsamada iyo kaamirada iga hagayay, waxaan iskaga tagaa nabadgelyo.
Aada mahadsantahay. Shukran. Shukran.